Dadka barakacyaasha ee ku nool kaamka ku yaala duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa hadda wajahaya darafo kala duwan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana dalbanaya in lasoo gagaarsiiyo gargaar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Qaar ka mid ah xubnahan oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in gargaar ay uga baahan yihiin hay'adaha samafalka, maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka si wax looga qabto xaalad nolol xumo oo tii ugu dareedo hadda ay wajahayaan.
Waxaan rabnaa in laga qayb galo dadkaa baahidooda in laga qayb galo. Anugu waxaan sameeyey ficil ahaan dhulkaas oo anugu aan lahaa ceshan jiray baan ugu deeqay inay degaan iyo biyaha booyahaas dhulkaasaan qoday, booyahaasaan ku shubay, bacahaasaan ku xiray, biyahaasaan ugu xiray. Awood kale oo hadda ka sahayd oo aan hayo anugu aan ku dabari karana ma jidho. Intii aan macnihii celcelin karay waa celceliyey. Waxaan codsanaynaa nafsadooda iyo maalkooda iyo hantidooda intaba dadka in la ogaado oo dowladdu iyo hay'aduhu iyo dadkii islaamka iyo caafimaadkooda intaba la ogaado. Il naxariis lagu eegaan rabnaa haddii Rabbi idmo, il naxariis in lagu eego si degdega, weliba si degdeg ah.
Meeshaan qaxootiga waxaa la yidhaha qaxootiga Qabraxaaji. Waxaan doonaynaa ama aan rajaynaynaa ama xagga dowladda ama maamulka degmada, sida guddoomiyaha maamulka, hay-adaha maxalliga, waxaan ka codsanaynaa dadka baahanaha oo meesha iskugu yimid oo hay-aduhu aysan qaabilin inay nala arkaan.
Dad waxaa isugu yimid baahanaa. Dadkaas waa dad ka soo qaxay xagga iyo Itoobiya, dad xoolihii ka dhammaadeen oo barakacyaal ah. Dadku waa dad isku dar ah. Waxa weye dadkaas waa dad baahanaa. Dad islaama ayaa dhulkana siiyey, bacahana biyaha ugu shubay. Wax kaloo ay haystaanna ma lahan. Magaalada iyo maamulkeeda iyo nooma imaanin, nama soo booqanin. Waxaanu doonaynaa dadkaa baahanaha oo muslimiinta oo xoolihii ka dhammaadeen oo carruurta leh oo dumarka leh oo maxaysatada inay u soo gaaraan oo si degdega il naxariis leh ugu fiiriyaan hay-adaha maxalliga, kuwa dawliga, kuwa samafalakyaalka, wax alla waalixii islaam ah. Allaha weyn oo waaxidka ayaanu rajaynaynaa wax khayra inuuna siiyo.
Waa dad baahanayaal ah. Waxay u yimaadeen meeshaan wixii islaama inay taakuleeyaan dowladda Galmudug, inay maaragta dadkan qaabilaan, hay-adaha islaamka ah oo jooga, maxay ahayd, Cabudwaaq dhammaan inay maaragta dadkaas taakuleeyaan oo nala arkaan oo arkaan baan doonaynaa oon rabnaa, insha Allah bilkariim.
Baahanaan nahay, wax noo yimidna male. Hay-adaha dadka ay taakuleen jireen ama waxsan jireenna malaha. Intaas adugu sanadku dhowaadna waa degannahay, cid noo timidoo na aqoonsantana male.
Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa ku nool dad badan oo barakacyaal ah, kuwaasoo helin wax gargaar ah inta lagu guda jiray bisha barakeysan Rabadaan si ay afar iyo suxuur uga dhigtaan. Waxaana caawshanaya sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli abaar xoogan saameyn reebta ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.